Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkana waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya garaadada beesha Dhulbahante oo arrin halisa kala hadlaya madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba Somaliland oo la ogaaday arrintan inay si deg dega xog kaga heshay iyo dhadhaqaaqyo culus oo mar kale ka socda gudaha gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeya ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya howlgallo culus oo ka socda deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba Shabaab oo laga cabsi qaba mar kale magaalada Diinsoor inay weerar halisa ku qaadi karaan ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgalladii ugu ballaarnaa deegaanadaasi ka sameynaya. Hal arrin oo laga diiwaan geliyay qorshaha wejiga labaad ee howlgalka dagaalka ka dhanka kooxda Shabaab ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ka socda. Wararkii ugu dambeeyana waan idiin soo gudbin doonaa, iyo madaxweyne Lafta Gareen oo ka biyadiiday qorshaha dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee usoo jeestay ee qusaya arrimaha doorashooyinka. Haddaba miyuu doonayaa inuu garab si toosa u weydiista dowladda Etoobiya? Maxayse tahay Lafta Gareen xilligan sababta ka dambaysa diidmada xoogan oo ka muujinaya qabashada doorashada maamulkaasi? Qodobadani kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka janalkeena Dalmar News. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee janalkeena Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowna, garaadada beesha Dhulbahante ayaa arrin halisa kala hadlaya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo muddooyinka ugu dambeeya qorshaha wadahadaladooda ay soo jiitamayaan. Xubnaha garaadada beeshan ayaa Deni si toosa u weydiisanaya in hub iyo gaadiid dagaal oo dowladda Jabuuti dhowaan ay weydiisteen laga soo dejiyo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari dekada ku taala ee maamulka Puntland uu gacanta ku hayo. Deni ayaa la ogaaday horay inuu kaga biyadiiday qaadida tilaabadan iyo sidoo kale in la fuliyo qodobada markaasi ku aadan in hub iyo gaadiid dagaal si sharci daraa dekadiisa looga soo dejiyo, isagoo sheegay cawaaqib xumo weyn arrintan inay kala kulmi karaan, islamarkaana dhinacyada qaarkood ay qaadi karaan tillaabooyin kale oo gaara oo xaaladda tagan kaga sii dari kara. Qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka dhinacyadan ay fulinayaan ayaana u muuqda inayan kuwo loogu talagalay markaasi wadajira dhinacyadan inay arrintooda ugu fuliyaan, islamarkaana diiradda lagu saaro kamira dhalinta qorshahan, iyadoo laga fogaanayo waxyaabaha qaarkood, maadaama saameyn aan wanaagsanayn ee dhinacyadan arrintan kala kulmi karaan. Xubnaha sarsare ee ka tirsan maamulka Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la ogaaday inay bixiyaan xogaha iyo macluumaadka ku aadan in markaasi xubnaha garaadada huwantaan loo ogolan in hubkan laga soo dejiyey magaalada Boosaaso, maadaama dhinacyadan ay isku dhexsiiyeen. Sababta arrintan ka dambaysa ayaana hal qodob lagu sheegay, waana in Siciid Cabdulaahi Deni uu xubnaha garaadada ku cadaadinayo Laascaanood iyo deegaanada kale ee ciidamada Somaliland ay kula dagaalamayaan inay ka mid dhigaan dhulka maamulka Puntland, laguna wareejiya maamulkiisa, si markaasi ciidamadiisa ay dagaalka kaga qayb qaataan, sidoo kalena deegaanada maamulka huwanta ee Qaatuma isku magacaaba ay ka taliyaan ay Puntland ugu biraan, maadaama ku dhowaad 17 xildhibaan iyo sidoo kale wasiiro ay ku leeyihiin matalaada deegaanada maamulka Puntland. Arrintan ayaana midda sida ugu wanaag dhinacyada isku hayaan xubnaha huwanta oo sameynaya oo dhaqaaqida qorshe midkaasi ka bedelan ayaana Deni ka dalbanaya inuu joojiyo dhammaanba xildhibaanadan, balse waa uu ka biyadiiday, waxaana la doortay xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada ku yaala gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, kuwaasi oo deegaanada Puntland ku matalaya xubnaha beesha Dhulbahante. Deni ayaa la ogaaday inuu markaasi sidoo kale xubnaha hordhigay dalab ku aadan midka iyagu ay weydiisanayaan, islamarkaana uu ka dalbaday wax walba oo dagaalkan ku saabsan in asaga gacanta loo soo geliyo, uuna qaadi doono qorshaha Somaliland ciidamadeeda lagula dagaalamayo maamulka fadhiga siyaha Garowe. Ayaa sidoo kale la ogaaday inuusan ku qanacsanayn markan xubnaha garaadada Dhulbahanta dagaalkan in siiskooda ay ula galaan ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana Siciid Cabdulaahi Deni uu rajo ka qaba in gacanta asaga loo gelin doono dagaalka Laascaanood iyo guud ahaanba deegaanada kale ee gobolkaasi ku yaala, waa haddii xubnaha garaadada ay doonayaan xilligan arrimaha ay ka shaqaynayaan inay suurta galaan. Waxaa sidoo kale uu ku andacooday haddii markaasi loo baahan yahay qorshaha in dhaqangeliyo, islamarkaana dhinacyadan ay si toos u fuliyaan, inay qaadaan tillaabooyinka ugu muhiimsan ee loogu talagalay, haddii kale xaaladda isbedeli doonto, maadaama waxyaabaha ugu badan ee diiradda la saaraya loo arko inay tahay mid loo baahan yahay xilligan si wada jira dhinacyadan inay markaasi u fuliyaan. Xubnaha sarsare ee ka tirsan garaadada beesha Dhulbahante ayaa arrintani si weyn kaga carooday, waxaana Siciid Cabdulaahi Deni ay ka dalbadeen inuusan isku xirin wada hadallada asaga iyo dhinacyada kala qusaya, balse uu ka fakaro waxyaabaha ugu muhiimsan ee dhinacyada sida wadajirka ay markaasi ugu baahan yihiin. Qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka gaarka ee loogu talagalay arrintan in lagu wajaho ayaana ah mid u muuqata markan saameyn ah wanaagsan inay ka dhalan karto. Xubnaha markaasi deegaanada Puntland kasoo jeeda ee Dhulbahantaha dhankiisa u dhashay ayaana dhankooda waxay taageersiyiin arrinta Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama kuraas muhiim ay ku fadhiyaan, islamarkaana qaarkood Deni uu ku cadaadinaya xitaa xiliilkooda inay waayi doonaan haddii wadahadalada markaasi xukuumadda Garowe ay la yeelanayso in dhinacyada fadhigooda iyo Laascaanood aysan guulaysan. Sababta ka dambaysa in garaadada dalabka xasaasiga ay gudbiyeen madaxweyne Siciid Cabdulaahi uu ku diido ayaana in gebi ahaanba markaasi aan la ogolaan doonin dekada Boosaaso hub iyo gaadiid dagaal midna inaysan kala soo degi doonin. Intaasi waxaa sii dheer.
In xubnaha garaadada beeshan ay dalbanayaan qaadidda tillaabooyinka ugu muhiimsan ee diiradda lagu saariyay markaan sidii dagaalka ay dhinacyadan kaga qayb qaadan lahaayeen. Jabuuti waxaa fashilmay sidoo kale qorshaheeda ku aadan garabsiinta dhinacyadan, iyadoo doonaysa si qarsoodiya in dhinacyada huwanta ay ugu taageerta dagaalka. Ayaa arrintani waxaa si toosa u fashiliyey maamulka Puntland, asagoo tilmaamay in markaasi looga baahan yahay Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladiisa waxuba inaysan kasoo dejin doonin magaalada Garowe. Arrintan ayaa sidoo kale waxaa lagu wargeliyey dhammaanba dhinacyada kale ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo shakhsiyaadka markaasi arrimaha amniga guud ahaanba Soomaaliya la socda, ayagoo tilmaamay in deegaanada maamulka Puntland haddii hubkan laga soo dejiyo inay noqon doonto sharci darro weyn, taasi oo Deni iyo dhinacyada la shaqanaya ciqaab adag ay ku mataysan karaan. Dhanka kale, xubnaha garaadada beeshan oo doonaya arrintan si hoose in loo dhameeyo, isla markaana Deni uusan banaanka keenin, ayaa arrintooda si toosa u fashilantay. Waxaana muuqata waxyaabo badan inay xilligan isbedeleen. Qorshaha dadaalada dhinacyadan ay bixinayaanna u noqday mid u baahan dhinacyadan inay si wadajir arrintooda kaga mira dhaliyaan. Ma ahan markii ugu horreysay oo Deni iyo garaadada wadahadal ay yeelanayaan ku aadan dagaalka, balse horey wuxuu Deni u aqbalay in gaadiidka dagaal iyo hubka ay kala soo degaan dekada magaalada Boosaaso, waana sababta keentay inay ku guulaystaan dagaaladii ay la galeen ciidamada qalabka sida ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo ay ku dhowaadeen taliska weyn ee Og inay si toosa u tagaan. Balse xilli dambe ayuu Deni cunaqabatayn dhan walba kusoo raga xubnahan, kadib markii ay ka biyodideen qorshaha doorashada Puntland iyo sidoo kale matalaadii ay ku lahaayeen, ayagoo doonaya maamul goboleed ka madax banaan Puntland inay noqdaan, maadaama dowladda Somaliland ay hore kaga soo go'een. Balse qaranka Somaliland ayaa horey usoo saaray digniin weyn oo qusaysa xilligan dhinacyadan tillaabooyinka ay qaadayaan iyo qorshayaasha kale, waxayna ku tilmaameen xilligaasi tillaabooyinka la qaaday inay yihiin kuwa markaasi maamulka Puntland uu ku cadaystay faragelinta weyn ee dhanka dagaalka ee uu ku hayo Somaliland iyo sidoo kale huwanta inuu ku taakulaynayo qorshaha dadaalada ay ku bixinayaan arrintan. Xaaladan ay noqon doonto mid si weyn wax looga bedelaya, iyadoo la qaadanayo tillaabooyinka ugu muhiimsan iyo sidoo kale dadaalada sida gaarka loo baahan yahay xilliganba in diiradda lagu saaro. Tillaabooyinka ugu badan ee la qaadanayo iyo qorshaha lagu dardargelinaya dagaalkan ayaana ah mid maalinba maalinta ka dambeysa sii xoogaysanaya. Inta ugu badan xubnahana ay doonayaan inay si wada jir arrintooda kaga mira dhaliyaan qaadidda tillaabooyinkan iyo sidoo kale fulinta qorshaha loogu talagelay dhinacyadan inay si wada jira kaga mira dhaliyaan. Tillaabooyinka ay wadaan ayaana ah mid markaasi u baahan in dhinacyadan ay ka fiirsadaan qorshayaashooda, maadaama waxyaabaha ugu badan ay diiradda la saaraya xilligan loo arkay inay tahay mid si wada jira looga mira dhalin karo. Wagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka channelkeena Dalmar News. Qaybihii hore warka ayaa daawanaysaan. Fadlan channelkan haddii aa ku cusub tahay, subscribe sare, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada channelkeena nagula wadaag. Markaana haddii aan dhagna deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa ka socda howlgalladii ugu xooganaa, kuwaas oo lagula dagaalamayo kooxaha hubaysan ee dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda. Deegaana ku yaala gobolka Bay ayaa la sheegay ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed ee ku sugan inay helaan xogo iyo macluumaad markaasi xaqiijinaya in Shabaab ay diyaarinayaan weeraro ay doonayaan in deegaanadan ay ka fuliyaan. Balse ciidamadan ayaa sheegay dadka deegaanka iyagoo garab keliya inay qaadayaan qorshe ay kaga hortagayaan weerarka dhanka Shabaab kaga iman kara, islamarkaana ay tusaale u haystaan weeraradii hore kaga dhacay aagga Diinsoor iyo Bardale, kadib markii Shabaab weeraro qaraxyo ku bilowday halkaasi ku weerareen. Howlgallada ugu badan ee ciidamadan ay sameeyaan ayaana lagu bartilmaameysanaya Shabaabka markaasi ku sugan gobolka Bay, si markaasi awoodooda loo simo, maadaama deegaanada ku yaala Koonfur Galbeed Soomaaliya awood badan Shabaab la tuusaya inay ku leeyihiin. Inta ugu badanna halkaasi ay ka fuliyaan weerarada halista, kuwaasi oo lala bartilmaameysanaya ciidamada Itoobiyaanka, kuwa ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa Daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen channelkana Dalmar News waa nagaynta. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkana Dalmar News nagula wadaag, si mar walba ay kuusoo garaan wararkii ugu dambeeya ka dhacay geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Mahadsanidin.